Waxaan halkan saaka warbaahinta fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Fariintaasi waa fariin dacwo ah. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaad si dhaqsaa noogaga soo jawaabto fariintaas, sababtoo ah saaka lexa jeclayn ka wada hadlaynaa, siyaasad ka wada hadli mayno. Muddo imika bil iyo ayaama ah ayaa waxaa naga xaniban dhismo guri oo nooga socday degmada Koodbuur Boqol Jire. Gurigaasi isagoo dabaqa maraya ayaa maayarku yimi, wuu joojiyey. Waxaan tagnay degmada Koodbuur qaybta dowladda hoose, waxay nagu idhahdeen amar annaga naga sarreeya lagu xanibay, faylashii sharciyadayana annaga waa noo dhammaystiran yihiin. Markii aanu maayarkii raadraadinay, maayarkii annaga nalamu hadlin haddii aanu nahay xaqlayaashii ama cayladii guriga lahayd, laakiinse shirkaddii constructionkii guriga dhisaysa qandaraas ka qaadatay ayuu wuxuu u soo qoray warqad power abuse, macnaheedu yahay inuu awood adeegsaday. Uu leeyahay shirkadda guriga caynkaasee distancekiisa cabirkiisu intaa intaa yahay, hebel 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 ku qoran yahay ama ku qoran tahay, in amar dambe mooye aan anaga iga soo baxa mooye aan la taaban karin, wax dhismaana aydan ka fulin karin. Sidaa daraaddeed cadaalad darra ayaa halkaa nagaga dhacday. Iminka isuga kolba cid markaan u diro annagu ma hello mana aragno runtii intaanu raadino, waayo sababtoo aan nin la helayaba maaha. Waxa weeyaan hantigaygiio sidii waxa niban iminkana xitaa inaanu soo eegnaabaa la diido, ciidan baa iskaga hortaagay. Waa cadaalad darradii aad ka tallowday, waa taad qaaxa ka qabatay, waa tii Siyaad Barre loogu kacay waxaasi. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad waxayagii annagu gurigaygii hantigaygii inuu saa u taagnaado, khasaare naga kala qalalo sibirhkii iyo sabadayadii. Oo guri dabaqa maraya maaha jaga bannaan, dabaq buu maraya. Haddaad ka warraad ahay warkiisa waa ku soo gaadhsiinayaa. Waxa weeyaan waxayagii inaanu annagu hawsheedii gurigaygii dhisano, waxayagii noo dhammaystirmaan baan rabnaa, waqti baa nagu socda. Fariinta ugu dhaqsaa, jawaabta ugu dhaqsaa badan le ayaanu adiga kaa sugaynaa.
Markaa sababta gurigu u joojiyay maxay tahay? Markaa maxaa idinka khaldan?
Annaga wax naga khaldani ma jirto, waayo qofka muwaadinka ah dowladdu xaq bay ku leedahay. Markaanu xaqeedii dowladda marina, annagu inaan xuquuqdeeda helo weeyaan. Fayl annaga nagama dhidhna, qof shacabi naguma haysto, dowladdu kiiskamaanu gelin, waxaygu way dhammaystiran yihiin, faylkaygu wuu noo dhammaystiran yahay. Waa gurigaa socday ee halkaa marayey. Amar saraa lagu xidhay, amar saraa lagu xanibay ayuu dadka suuqa kaga odhanaya isagu ninka maayarka ah. Marka anugu ma garan karo waxaygii waxa loo haysto ilaa hadda ma ogin. Cadaalad darraan tirsanaynaa, cadaalad darraan tirsanaynaa, dulmi baan tirsanaynaa. Dulmiguna wax la qaadan kara maaha.
Intee leegu markaa idinka xayiran?
Ku dhowaad bil iyo 7 cisho wey gurigaasi imika waqtigu xayiran yahay.